Wacano wanaagsan, waa war degdega. Ma iga aqbalaysaa inaan ku yidhaahdo ciidankii Itoobiya jooga magaalada Baydhabo waxaa la siiyey amar culus oo ah inay magaalada Baydhabo isaga baxaan? Haddaba maxaa ka jira in Baydhabo guud ahaanba ay faarujiyeen ciidankii Itoobiyaanka ay magaaladaasi joogay, dibadda bannaanka ay u baxeen, AUSSOM ay war culus soo saartay, welibana loo sheegay inaysan magaalada sii dhex joogi karin, xabadna aysan ku ridi karin ciidanka dowladda, waajib ay ku tahay ciidanka dowladda inay nala shaqeeyaan? Lafta Gareen oo garabkiisa laga baxay, tani waa culays weyn, waa fursad muhiim ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu helay oo suurtagal ay tahay in magaalada Baydhabo gacanta ay u gasho. Qaybta komitiga ay fikriga nagula wadaagi kartaa in ciidanka Itoobiya magaaladii laga saaro oo aysan xabad ku ridi karin ciidanka dowladda, la yidhi waxaad hoos tagtaan Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareenna ka soo taga, maxay ku muujinaysaa? Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa diyaaradahan aad u jeedaan waxay qayb ka yihiin howlgal ka socda magaalada Baydhabo ayaa lagu weerarayaa. Waa howlgal dhulka iyo cirkaba ah. Magaalada ayaa lagu weerari doonaa. Waxay noqon doontaa ciidanka infantryga markay ku galaan in sidoo kale la duqeeyo magaalada. Waa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud kaga degsan magaalada Baydhabo. Xog ayaan idinkaga hayaa oo arrintani ku saabsan. Muuqaalka meel dheer gaarsii, lana wadaag saaxiibada kale. Subscribe ha hilmaamin jarka inaa noo saarto. Xog ayaan helaynaa oo ku saabsan war ka soo baxay AUSSOM. Waxaa lagu sheegay in markaasi magaalada Baydhabo ciidanka Itoobiyaanka ee jooga in aysan marnaba ka qayb qaadan karin isku dhacyada hubaysan ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Waraaqadan ka soo baxda waxyaabaha qaarkood ee dhiganaha ay ku qoran waxaa ka mid ah in la yidhi inay dhexdhexaad ka noqdaan xaaladda jirta, inaysan dhinacna la safan. Amar culus weeye oo la siiyey ciidanka Itoobiyaanka ah. Sidoo kale waxaa lagu adkeeyey inay si toos ah ula shaqeeyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, amarada ay soo bandhigayso amba ay bixinaysana ay si toos ah u qaataan. Tan waxay ku muujinaysaa in dowladda haddii ay tiraahdo soo faarujiya garoonka Shaati Guduud, ka baxa meel hebel, inay ka bixi doonaan. Ciidanka Itoobiyaanka isla durbadiiba waxay wararku sheegayaan in ay markaasi joojiyeen ficillo ay qorsheeyeen inay sameeyaan oo ay ku taageerayaan Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale ciidankan waxay wararku sheegayaan inay magaalada isaga baxayaan oo qaarkoodba ay bannaanka magaalada joogaan hadda. Lama oga ciidanka bannaanka jooga in markaasi qayb ka yihiin difaaca magaalada Baydhabo oo Cabdicasiis Laftagareen ay u shaqeynayaan. AUSSOM warkan ay soo saartay waxay wararku sheegayaan inay heshay ama xog ama macluumaad ku saabsan in ciidanka Itoobiyaanka ay ku dhex milan yihiin siyaasadan isku dhaca ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed u dhexaysay Cabdicasiis Laftagareen uu hogaamiyo oo gacanta laiskula tegi karo. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin maadaama aad tihiin ciidamo nabad ilaalin ah oo siyaasadda ka madax bannaan, dhinacna inaad la safataan maaha. Sidaa daraaddeed ka digtoonaada, ka digtoonaada ficiladaasi inaad samaysaan. Sidoo kale ka dheeraada goobaha khataraha ay ka jiraan ama dagaalku uu ka dhici karo, ka fogaada. Cabdicasiis Laftagareen waxay wararku sheegayaan inuu aad u ammaan bidayo ciidanka Itoobiyaanka ah. Haddii xaaladdu xumaatay xitaa oo magaalada Baydhabo la isla soo galo, dagaalku uu ka qarxo, inuu markaasi ciidanka Itoobiyaanka halka ay joogaan uu tegi doono amba lagu ilaalin doono. Inkastoo sidoo kale ay jiraan qorshe ku saabsan in diyaarad looga qaadi karo magaalada Baydhabo oo la geyn karo dhinaca Doolow amba Itoobiya haddii dagaalku uu adkaado oo uu fahmo in looga adkaado magaalada. Sidoo kale waxaa soo baxay saacadii lasoo dhaafay warar sheegaya in gaadiidkiisii kuwa xabadaha aan karin ee bullet proofka la yidhaahdo in uu iyagoo gaaraya 20 inuu u rartay amba geystay dhinacay sidoo kale Doolow. Inkastoo xogahaasi ay yihiin kuwa soo baxaya, haddana xaqiijintooda dhabtaa lama hayo, laakiin warar jira weeye oo la sheegayo. Ciidanka Itoobiya marka inay ka baxaan magaalada Baydhabo culays weyn ayay ku keeni doontaa Cabdicasiis Laftagareen, waxayna keeni doontaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay u fududaato ka adkaanshaha Laftagareen, maadaama hadda awood weyn oo uu ku tashan karo ay yihiin ciidanka Itoobiyaanka Laftagareen. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa loo arkaa in hadalkan ka soo baxay AUSSOM isagu inuu cadaadis ku saaray, uu yidhi hadla, bixiya amarada, marka sidaas ayayna ku soo saareen. Sidoo kale howlgalka socda waxaa jira, sida wararku sheegayaan, in ciidanka Itoobiyaanka ah markii laga soo tago dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadato diyaarado dagaal oo aan xogaa ku helin ilaa 3 inay gaarayaan. Diyaaradahan waxay marka hore dusha kasoo ilaalinayeen ciidankii kasoo baxay Buur Hakaba oo ay dul socdeen, maadaama ay dhul khatar badan soo marayaan. Inkastoo hadda xoga soo baxaya ay sheegayaan amba aan helayno In ciidankii waddada soo marayay ee Buurhakaba ka soo baxay jidgal amba dhabagal lagu sameeyey oo koox ka tirsan Shabaab ay markaasi ku weerareen iyagoo waddada soo maraya. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in ciidanka dowladda gaari laga gubay, laakiin warkaasi ma aha mid rasmi ah oo dhinaca dowladdu ay qiratay, laakiin waa warar soo baxaya. Ciidanka Itoobiyaanka ah markii aan ka soo tagno inay markaasi magaalada banaanka kaga soo baxayaan, lama oga tallaabooyin kale oo ay qaadi karaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya diyaaradaha ay wadatan iyadana inay magaalada Baydhabo qorshaysay inay ku weerarto, laakiin howlgalka inay qeyb ka yihiin ayay warar ku sheegayaan, maadaama ciidankii Buurhakaba ka soo baxay ay ku ilaalinayeen magaaladii. Haddii la keeno ama magaaladii yimaadaan, waxay noqon doontaa in haddii ay adkaato in qaybta infantryga ciidanka ah kaga adkaan waayaan, in diyaaradaha la adeegsado. Waxay noqon kartaa arrin kale oo khatarteeda leh. Waa arrin Madaxweyne Xasan Maxamuud haddii tallaabadaas uu qaado, isku dayo inuu magaalada duqeeyo, dad ku dilo, waxay noqon doontaa mid aanan ka hari doonin oo mahadho ah oo taariikhda ay markaasi dadku ugu qori doonaan. Magaalada Baydhabo inuu weeraro ayaa weji kale ah, haddana inuu dhibaato ka geysto weyn waxay noqon kartaa inay dhibaato ka dhalan karto magaalada haddii usan Lafta Gareen dib ugarasho samaynin oo ciidankiisa ka saarin, isagoo markaasi diidin inuu dagaal halkaasi ka dhaco. Laakiin Lafta Gareen markaad qaabkiisa fiirisid, wuxuu u egyahay nin dagaal u diyaarsan oo aan doonayn inuu magaalada isaga baxo. Qaybta commentiga ay fikirkaa nagula wadaagi kartaa dhammaan qodobada aan idinla wadaagna sidaad u aragto aragtidaada. Muuqaalkan ayaan idinkaga tegi doonaa, inabaday.
Intii wixii la daldali jiro oo tirada badnaa oo xukuumaddu ay qabatay, oo in ururadii caalamiga ah iyo majaalistii waaweyneyd Soomaaliya markii koowaad 50 iyo intaasoo sano, mararka qaarkoodna 60kii iyo dhowrkii sano ay xorta ahaydba, hadda Majlis Alamni wasilmi Alifriqi, golaha amniga iyo nabadda ee Africa, markii koowaad Soomaaliya ayay ku fadhiisatay. Qaramada Midoobay UN Security Councilkana markii labaad waaye, 71-dii iyo labadii haddaa ku xigtay. Yacni guulahaas batroolka iyo dhaqaalaha iyo xagga shaqo abuurka, guulahaas xisbigii gaaray inuu cadow yeelanayo shaki kuma jiro. Cadow waxaa ugu horeeya madal kuwa calaacalka, madasha calaacalka u bixiyo, meelahaana degan yahay, meelahanay joogaan. Maalmahan xoogaa maaragtay waa shiteen, way shiteen, way nagu camirteen. Waxaan rabaa halkan marka inaan uga mahad celiyo saaxiibkeen xoghayihii hore ee iska casilay xilka xisbiga iyo xubannimadiisaba, Odawaa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa. Waan u mahad celinaynaa. Runtii wakti dheer baa la isla soo qaatay, udub weyn iyo tiir ayuu ahaa. Annagu 35 sano ku dhowaad baan saaxiibna. Markii la isku biiray 2018-dii baan haddana isla soo qabsanay xisbigii Daljir iyo PDP, halkaasaan iskala soo qabsanay ilamaa iyo xilligaas ilaa shalay. Runtii nin dadaal badan oo tiimka inuu isku wada jecel ayuu ahaa. Kolley waxbaa istusiyey, isagaa doortay, qancay inuu xisbiga ka baxo, laakiin taas macnaheedu ma ahan inaan ka sabirnay oo ka quusanay. Dadaal baan weli wadnaa. Cabdiraxmaan aan rabno inuu xadiiradiisii xayndaabkiisii dib ugu soo noqdo. Waana u mahad celinaynaa, waana u mahad celinaynaa shaqadii wanaagsanayd ee lasoo qabtay. Xisbiya annagu uma horeyno adduunka, weliba dee dadka ugu cimriga gaaban baana xisbi marka la yidhaahdo, wakti yar oo 9 sanadooda iyo hadda la agaagumayo. Gobollada qaarkood wax way ka jireen, laakiin xisbiyo waaweyn waxaan ku nahay barbaratooy, waa barbaranaynaa, saanqaad haddaan tallaabsanaynaa tallaabadii xisbiyada adduunka marka soo maray. Xisbiyada wuxuu mar walbaba aan ka baranaynaa intii hadda uu sheegayey maaragtay saaxiibkan Fartaag baan u malaynaya inuu ahaa Wasiir Fartaag. Xisbiyada waaweyn ee dunida waxaa weeye saacadaha markii maalmahana kule la joogo, damacu waa iska badan yahay, saluug waa iska jiray, waxun dadku way qabi karaan qaarkiisa xubnaha ah, waa la kala tagtagaa. Marka runtii xisbiga Ingiriiska ayaan xasuusanaa, labada xisbi oo Conservative-ka iyo kan Labourkaba, Labadaba ra-iisul wasaareyaal baa qaarna laga saaray, qaarna ka baxay oo iclaamiyey inay ka baxeen. Haddana xisbigii uma burburin, waa xisbiyadaas waaweyn oo taaganoo shaqaynaya. Xisbiga Maraykanka, xisbiyada Maraykanka oo Jamhuuriya Dimuqraadiga ayaa ka mid ah, iyaguna way kala tagtagaan, xisbiyo saddexaad baa la samaystaa, fursad baa laga dhex arki waayaa dadka qaarkiis han leh. Waxaa laga yaabaa odaygii weli waa soo taagan yahay in la yidhaahdo Xasan Sheekha, raggii waa sii ciroobayaan, ciraa ka timid, qaar bidaar bay yeesheen, bal waxbaa gubaya. Marka qofkii waxbaa gubaya, awar amaad adigu laftaadu istuurtaayo istijaabisaa, odaygaan hadduu kaa wareegi waayo, way istusinaysaa dadka qaar. Xisbiyadana way dhacdaa, way dhacdaa xisbiyada adduunka. Marka xisbi kale la asaastaa Maraykanka oo kale, xisbi saddexaad iyo mid afraad iyo kuwa la ayaa boorka laga jaftaa, bal un haddana waxba laguma gaaro. Labadii waaweyneyd baa taagan, waa khasaaraysaa. Odaygaada inaad iska sugatid baa dhaanta mararka qaarkood. Koonfur Africa ANC ayaa tusaalaha haddii la akriyo, tusaalaha oo iscasilaadihii khilaafyo badan, weliba ayagoo midabta koorkii la diriraya, haddana xisbigii halgankii waday wuu ka dhabeeyey, midabta koorkiina waa zuuliyey, shaqo fiicanna waa qabtay. Xisbi kasta oo guulaysta wuxuu maraa marka tijaabooyin, iscasilaaduu maraa, wuxuu maraa buuq dhexdiisa ah, laakiin waxa xisbi loo yidhi waa ka wen yahay qof, waa ka wen yahay laba qofood, waa ka wen yahay 10 qofood, waa ka wen yahay 20 qofood, wuu ka wen yahay. Xisbi waxa loo yidhi waa intaan baa wada leh iyo inta tirada badan oo boqolaalka kun gaaraysa oo gobollada iyo magaalada caasimaddaaba joogta iyo dalka dibaddiisa, qaar naga quudaraynaya xitaa way jiraan in la gaarsiiyo doorashooyinka. Dadkaasaa wada leh xisbi. Marka weliba fursado hogaamineed oo duugnaabaa soo baxa mararkaasoo kale oo xisbigu yeeshaa, dhiig cusub buu yeeshaa oo intuu isku duro uu horey u dhaqaaqa, sida hadda annaga aan galabta bilownoo kale. Markaas waxaan runtii rajaynayaa inaan ka kabanno doorashooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay ahayd tusaale fiican oo golihii deegaanka la yidhi xubnihii JSP halkan way wada fadhiyaan. Runtii guddoomiyaha aniga maanta waan is aragnay, wiigaan soo socotaa la dhaarinayaa buu yidhi. Horta bishaareysta, ayaan baa laydin huriye, ayaan baa furunjeerka ku jirteen. Horta furunjeerka waa ka baxaysaan insha Allah, waana la howlgalayaa, saasaan rajaynaynaa in la howlgalo. Xisbiguna cadaaladda iyo wadajirkaa la yidhi, cadaalad iyo wadajir inaan ku maamulno dalkeena. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hadalka rag saaxiibadeen oo kale ayaa joogee, inaan wadno qorshayaasheennii horumarineed ay sidii usii socdaan, inaan dhowaan soo bandhigno oo lasoo bandhigo hoggaanka cusub ee beddelaya saaxiibkeen tegey oo booskii buuxsamo baan rajaynaynaa, inaan midnimadeenna iyo wadajirkeenna ka dhigno hubka aan uga gudbayno rasaasta iyo hubka aan uga gudbayno marxaladdan. Doorashaa la yimid, waa markii guntiga dhiisha laga dhigi jiray, waa markaan waxba laysku reebanayn. Waad aragteen nimanka madasha calaacalka iyo kuwa kale, Siciidan iyo waxba ma reebtaan, waxay rabaan bay sheegaan. Annagana waxaana laka rabaa inaan maaragtay sutida loo qabto, kooxaha sutida loo qabto. Waxaan rajaynayaa inaan horay u soconno annagoo isku duuban. Guulaha aan gaarnayna waa bilow, waxaa ka weyn kuwa kale oo aan hiigsanayno. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirkuna waa tareenkii ama markab weyn oo ay saaran yihiin geesiyaal rag iyo dumarba leh oo aan ka weecanayn waddadii, duruuf kastoo ku timaado waddadii uu ku socday kama weecanayo iyo jihadii saxda ahayd ee uu dalka u waday. Waa guulaysanaynaa. Waxaan ku kalsoonnaa annaga hoggaaminta madaxweynaha oo runtii guulaha aan gaarnay oo dalkani uu gaaray, oo markii koowaad iyo Xasan Cali Khayre oo kale maaha, markii koowaad guulahaas tirada badan oo la gaaray Oo maanta oo dhan aan daldalaynay oo UN Security Council iyo meel kasta leh, odayga gaarsiiye waay, odayga hoggaankiisa uu ku gaaray waay. Odaygaas ummadda Soomaaliyeed iyagaan wax qirayne wuxuu mudan yahay inay taallooyinkan lagu bedelo mid ka mid ah, waayo waxa dadka ay taabanayaan tarab tarabtii hadda loo wada jiray dhiigga iyo dhaawaca iyo Muqdisho meydkii ay wadan jirtay miyaan aragnaa ayaamahan? Waa laga raysta, soo maa? Dadaal baa looga raystay iyo qorshe iyo aabe ka naxaya dadkan. Marka kuwaa waxay leeyihiin dalkiibaa dadkii baa la qixinaya. War aawo dadkii meydkii aawo? Qabuuro waa laga waaya Muqdisho iyo hareeraheeda, dad baa wada buuxa, qabuurihii bay ka raysteen. Ha iska hadlaan, waxaa kale waa iska caadi, laakiin waxaa muhiima inaysa dadku naga dhiman oo dadkeena aan badbaadsano. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, guntiga dhiisha ha laga dhigo. Marxalad waxaa la gelayaa, 4tii sano waa soo dhammaatay, waxaa la gelayaa marxalad kale oo dalka cadowgiisoo dhan, cadowgiisii qarsoonaa iyo kuwii muuqdayba, waa kuwa tahriibka dadka ku geynaya dowladaha qaarkood oo tahriibinaya dadkii, tahriibinaya si Soomaaliya ay u kala dhantaalanto, si midnimada dalka loo dhaawaco, si aan laysku raacin oo mustaqbalkaas wanaagsan oo ummadda usoo ifaya oo doorashada qof iyo codka ah si looga hor istaago. Oo dadkan kuwaad aragteen oo la leeyahay iscasil, waa iscasile, soo bax, waa soo baxay, waa askar caadiya. Askartaas si looga baxo oo dad accountable u ah shacabka, accountable u ah, si ay usoo baxdo. Aniga nin baan isla joogna raggii hadda maalin dhawe talaa waa iscasil, wallahi ku dhaartee, maalin ka hor hadal kale uu ku hadlaaya, waa yaabay markii, sababtoy tahay waa askar caadi ah. Marka waxaa si looga baxo dariiqaas doorashada qof iyo codka ah, dariiq ka roon oo nooga roon ma jirto. Haddii kale addoommo dad leeyihiin baa la noqonayaa. Waxaana lagu xoroobi karaa waa doorasho furan, waa doorasho dadku soo doortaan, waa doorasho qofka uu la xisaabtamaya, maaha nin maslaxadiis.